Maxaa tiri hooyo?
Kaasayna tigne.
Kaale Saylac tagne.
Ha.
Maxaan ka doonaa?
Tigne.
Dee maxaan ka doonaa Saylac?
Zainab tigne.
Diw.
Dad badan ayaa arrinkan aada ula yaabanaa dagaalkan Saylac dhacaya. Haddaba xogo badan ayaa dabadda yimi, dad badan ayaana aada isku soo baxaysanaya oo weliba ka mid ah hadday yihiin Ciise iyo hadday yihiin Samaroonba, oo weliba labadan reer ay doonayaan inay dagaal iyo buuq ka dhex dhaliyaan magaalada Saylac. Inta dagaalamaysa ee qaylinaysa oo dhan qof alaaliyo qof halkaa degan oo guri ku leh ma jiro. Waa maxay sababtu? Taa horta gadaal baan dhigi doonaa, laakiin waxaan la yaabay wiilka uu Baaragsan ay dhashay oo raba inuu Saylac tago oo uu halkaa dadkiisa difaaco. Boorteela daawo muuqaalka yar.
Tigne.
Maxaa tiri hooyo?
Kaasayna tigne.
Kaale Saylac tagne.
Ha.
Maxaan ka doonaa?
Tigne.
Dee maxaan ka doonaa Saylac?
Zainab tigne.
Diw.
Waad ila soo daabatay, kulley hadal badan kugu daali maayo. Wixii qofkii caqli lagu fahmi karaya muuqaalka. Hase ahaatee sababta wiilka yar ku kaliftay iyo dhalinyaradii oo dhan social media, gaar ahaan aaladda TikTok ayaa noqotay, iyo dadkii oo colaadaha sii hurinaya. Markii aad aragto dad badan oo colaadaha hurinaya, dal walba dadkiisa waxaa laga soo maraa waa dhalinyarada iyo haweenka, sababtoo dhammaantood caatifad baa qaadaysa. Dagaalkanna caatifad buu ku socdaa ee ilaa imikada ujeedada loo dagaalamaya cid alaale cid garatay ma jirto. Xogo badanna way soo baxayeen oo dabadda yimi. Hase ahaatee hadal hayn badan waxaa baraha bulshada ka dhaliyey cidda ka dambaysa faqrigan iyo dagaalkan waa maxay? Sababta xidigta Jarmalka ay dagaalka u qaaday ee reerkii Ciise oo dhan ay cadowga ugu arkaan xidigta Jarmalku waa maxay? Sababtu waa maxay? Ha la isweydiiyo dee. Waa maxay sababtu? Dad badan ayaa xidigta Jarmalka cadow u arka oo weliba aada ula dagaalamayay, kuwo weerar kusoo qaaday, kuwo doonayay inay difaacaan, kuwo badan iyo xoogo badan oo dabada yimi. Haddaba xarrinkaas ayaan ku hayaa muuqaalkan dug soo gaaro, sii sheergare, ula sheergare qof kasta oo reer Gadabuursiya ama reer Ciisa. Ila daawo xidigta Jarmalka gabadhan sida adag ugu hanjabaysa.
Reer Soomaaliya iska gadgad, annaka ma aha. Okay, we know each other. Okay, Ciise iyo Samaroon way is yaqaanaan. Welibana Samaroon iyo Ciise maaha, waa reegeedi iyo Samaroon. Hell no, qofaad ka af badanta adduunka ma joogo, ma garanaysaa? Intaad caytami kartid baa la caytami kara, la garanayaa, laakiin annagu waan xishoonaa. Ma fahmaysa? Ma fahamsan tahay? Sababto adigu waad ciilan tahay, caydaad ku cadhagoynaysaa. Markaad caytantid waad ku cadho furfurmaysaa because you are, waad ciilan tahay walaalo. Wallahi billahi talaha waa ciilan tahay, ma garanaysaa? Qof TikTok intuu soo fadhiista caytama waa qof ciilan, ma garanaysaa walaal? Aad iyo aad baad u dhiban tahay, xog baad u dhiban tahay. Dhilada xaarka Jarmalka naagta laleeyahay, xog baad u dhiban tahay. Runtaan kuu sheegayaa, isxasuusa waxaad kasoo jeedid, dadkaad kasoo jeedid, ma garanaysaa? Dhilooyin gacmaha sixirkooda wataa wadatiin, hablihiinoo dhan, raggiina way wada ciilan yihiin. Dhul ma haysataan, dad ma haysataan. 24 hours dhinacna Ciise niga gumaysana, dhinacna Isaaq baa niga wasaya. Maxaa tihiin? Maxaa marka yaa adiga amar kugu siiyaba inaa intaas soo fadhiisatay TikTok adoo waxaa ka dhalatay aa is og tahay? Dhilada Jarmalkaay walaal, anigu hadda kula hadlaya, mar dambe kuma soo jawaabay, sababta oo shaaqiyadaydii baa tahay kastuumooyinka dhiigga la ii meeraysay. Okay, no, wallaahi wana daqsiga la falay guri dadkaasaa tihiin. Marka naagta Jarmalkaay walaal, reer Soomaaliya iska gadgad, annaka ma aha. Okay, we know each other. Okay, Ciise iyo Samaroon way is yaqaanaan. Welibana Samaroon iyo Ciise maaha, waa reegeedi iyo Samaroon. Hello, waanu isdhaqaanaa walaal, ma garanaysaa? Ciiso dhan maxaa ugu tegaysaan? Saddex reer oo ceeleeyo kamid ah oo Ciise oo dhan ahayn, saddex reer baa degan, iskamana celin kartaan walaal. Maxay baan leenahay? Kan baan leenahay. Bababababa, naa naagta af Soomaali baad garanaysaan bal dhakaan bay soo fadhiisato, dadka dhan waxay ismoodaysaaba iyada soo dul marayso. Naa qofaad ka af Soomaali badan tahay ma jirto naaya. Waa ni dhowrnaa, qalbadaa nii dhowrnaa, maskaxdaa nii dhowrnaa. Waxaan idhahnaa Allah waa dadkii yaraaye masaakiintahaye, ilaaliya qalbadooda, ilaaliya. Wallaahi bilahi saasaana lagu soo koriyey. Markaas adigana intaa halkaa soo fadhiisatid waxaa dhahe aniga naa hebela, naa hebel, ree hebelkeeda walaal. Odayaal ma leedahay? Rag ma leedahay? Rag dhul kuu soo rida ma leedahay? Rag dagaalama ma leedahay? Rag Qoriga qaata ma leedahay naayaa? Malihide naayaa. Raggiina waa naaga dee naayaa. Halkaas kaga dhigti naag powerful ah naayaa. Sidaa faanaysa sidaydoo kale u fan. Saddex wadan baan degaa, awayaashay baana ii soo riday naayaa. Jabuuti anigaa iskalo ka taliya. Etoobiya dega gobolka City waxaa ku nool 7,800,000, waa wada Ciise naya. Magaalo madaxda labaad Etoobiyaan iska leehayoo awayaashay baa ii dhiriday dee naya. Waa dhul Ciise dee naya. Saylac baan iska leehay naya. 19 ogaas markii la cadilmasaari halkaad ku maqnaydeen? Halkeed joogteen? Miyaad hurdeen? Maxaad soo baraarugteen? Naanaa 2010-kii miyuun ahayn ogaaskayga wixii lagu caleemasaarayay ee adduunka dhan la iskaga yimid naayaa? Kala wirle idinku maxaa niga sii horta? Bal ii sheega. Waxaan maqli jiray yaraantaydii samaroonka 30kii sanaba fin baa ku baxa. Finkaana saddexda ee maxaa la dhahay jilibe ila degaa finka ka bururiya, especially reegaydigaa niga bururiya finka. Fankii baa nagu baxa, waa qooqdeen. Markaad qooqdaanna Ciise wuu niwasaa. Haye, wuu niwasi, wuu kuwasi Ciisuhu siduu kuu wasi jiro weligiinbuu niwasi. Maad iska joogtaan? Anagu dhagar islaam baan ka baqaynaa maahine, daqiiqad naguma qaadanaysa inaan wala ololino. Wallaahi guryaha Booramaan iliigu soo gali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guryaha Booramaan iliigu soo gali. Maad joogtaan Samaronow? Maad iska fadhidaan ilma adeerayaal? Dad islaam oo Soomaali nala sheeganayaan diidaynaa inaan xasuuqnee. Maad iska joogtaan ilma adeerayaal? War shalaa Cafar noosguna ugu hiilinayseenon oda soo garab istaagteenon indhahan iga fiirsanaynon iska kiin aamusaynon iska kiin daynayn. War maxaana kiin daba dhigay? Maxaana kaan daba dhigay? Dhulaad lahayn ba anaa kaa iskale, anaa kaa iska. Maxaa iska walwaale walaal? Maxaa iska walwaale? Ma iska dhidhiibsataan? Ma iska dhidhiibsataan walaal? Fiiri, 400 oo qof ma gaadhaan. Furuuq baad ahaydeen maalintuu Sheekh Isaaq yidhi dad handilo. Hadduu awogay Sheekh Ciise nidee uu dil dhihi lahaa, saacadan saa nooma nadcayseen. Sijeedda abihin wase faraq waa faraquun. Dad afkaan ka nool faa'iido kale male. Qori ma qaataan, ma dagaalamaan, dhulka intay tagaan ma ritaan. Just social media. Why noo caynaysaan habeen iyo dharaar? Anaan iga sabata bixi waaye TikTokayga video waan soo dhiga, saas iisoo wada caynaysaa because Ciisaad iga dhex urinaysaa. Anaa hadda idin sheegay sawaran siduu u dhan yahay. Saf iisoo wada galo, iisoo wada caaya. Saasaa nii daawan. Shaahana waan cabi. Qowmiyad yaroon ciile filsan baaba reerka dhan ba ciishaba marka reer dhan markaas isoo wada caysaan waxaan samaynayaa ma garanaysaa? Sidii awowga kalaasaa nii daawanaya markuu ni ciilo uu beeraha nagu fasho. Ee waxaan ku yidhi awogay wallaahi bilaahi tallaahi aabbahay aabihii intuu ragga samaroonka saa ugu joogsada cunaha maaragtay nin reer Geedi laandheero u ahaa, ma garanaysaa? Reer Cabdoosh Baraala saa intuu ugu joogsado wuxuu odhan jiray abtirsada hooyadaa wase. Kaasaana kasoo tafiirmadiitoonkiinan qofka naxayo. Hello, cayda horta ii dishaa qofna isoo wada caaya saan yeelay. Diladaasa u jawaabina Ciisow islaanta waalane hare hale filterkas ku yaraynayso sharmutati